Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Dhinaca dalka Itoobiya, dhowr caanamaal ka hor waxaa magaalada Naasireyd ee dalka Itoobiya ka furmay soqoorlaabka shirweynaha xisbiga Barwaaqo ee uu guddoomiyaha ka yahay Abiy Axmed. Kulanka shirka oo hadallo kala jaajaada laga yidhi waxaa ugu horreyn ka dibijaaqay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, kaasoo sheegay in dowladdii ay dambaabi jireen fallaagadii TPLF ay faragelin toosa ku haysay maamulada kililada iyo qoomiyadaha sida qobtalka isugu tolan ee dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in qorshahaasi ay xukuumaddiisu dalow ka tuurtay, hase yeeshe ay taasi u keentay midtii horeba ka sii daran. Wuxuu intaa ku daray in madaxweynayaasha maamulada dalka Itoobiya ay markii laga daayey iyaga juqajuqaynta ay isu soo dhigeen dhanka federaalka oo ay gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba ku hayaan humaaji iyo gacmayn. Abiy Axmed ayaa soo qaatay magacyada dhowrka madaxweyne ee faragelinta ku haya federaalka Itoobiya, kaasoo uu ugu bowdheer yahay Mustafa Cagjar. Wuxuuna yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: 27kii go ee u dambeeyey dowladda dhexe waxay faragelin jirtay maamulada deegaanada Soomaalida iyo kuwa Itoobiya, annaguse waan joojinnay maadaama aan qalad u aragnay. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira madax deegaanadii ay maamuli jireen intay ka soo gudbeen federaalka u soo gudbay oo nagu haya gacantogaalayn. Abiy Axmed ayaa xilliga uu madaxda kor u gudubtay ka hadlayay xusay magaca madaxweyne Mustafa Cagjar oo uu isaga keliya tusaale u soo qaatay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal dhex mara iyaga iyo gaaraayacuunta Tigree oo la sheegay inay hadda yihiin ilmidhigle. Haddii aynu isu xulubno, daawadee, dhinaca Daanbari waxaa dalka Ukraine kusii xoogaysanaya kooxo xag jira gaalo kiristaan ah oo dadaal ugu jira inay ciidamada iyo siyaasaddaba iyagu ka buuxsadaan labada gacmood. Dablaydan Ilaahay ka gooday oo sidii fallaagada Shabaab afka soo duubatay ayaa ku kala firiirsan, sida la sheegay, qaaradda Yurub, waxayna gowdiidaan ama saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin gudaha Ukraine. Duulkan waxaa ugu bowdheer cutubyada magacooda la dhaho Aasof, kuwaasoo la baxay Naasiyiinta alxooska ah ama cusub. Waxaa la sheegay in ujeedka magacan loogu bixiye ay tahay iyaga oo sita astaanta calaamadii calalkii Adolf Hitler, iyaga oo islaam nacaybna tax dhigay. Warbixin ay soo gasangeyrtay warbaahinta la dhaho taariikhda juquraafiga, afka qalaadna lagu dhaho geohistory, ayaa laga diyaariyey gabraaratada Asof, taasoo lagu sheegay inay ka kooban yihiin dad ku jira 10,000 oo qof, kuwaasoo u badan maleeshiya marya calasa oo sida militariga u tababaran kuna jeeri qaaran armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa. Kooxdan ayaa la sheegay inay ku guulaysatay sidii ay xubno muhiima uga noqon lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Ukraine, iyagoo bartanka isugu tuuray siyaasadda iyo maamulka dalkaasi teer iyo gugi 2014kii oo ahayd markii la yagleelay. Qolyaha sheegta inay u jirdameeraan dadyowga la tuunjileecsado ayaa iyaguna sheegay in fallaagadani ay geysteen dembiye dagaal, iyaga oo dad Yurub ka yimi oo u soo hangagaaray Ukraine kula kacay joorfal, hanjabaad, dilal qorshaysan, afduub, dhac iyo weerarro kala duwan. Gabraaratadan ka dilaacday Ukraine oo reer galbeedku indhaha ka qarsado waxaa la sheegaa inay yihiin dar aan qarsan waxay rumaysan yihiin. Iyadoo taasina jirta, haddana dowladda madaxweyne Volodymyr Zelensky waxay u wakiilatay inay sugaan nabadgelyada guud ahaan dalka. Howlgallada loo diray waxaa ka mid ah, baa la yidhi, gugii 2018kii oo fallaagada Asof loo diray qorshayaal lagula dagaalamayay maandooriyaha, shirkadaha khamaarka iyo olole qashinka lagu guraayey. Dhinaca kale, waxay weerar ku ekeeyeen kooxdani gobollada Donetsk iyo Luhansk oo ay tax dhigaan dad asal ahaan ka soo jeeda Ruushka kuna yaala bariga Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, warsidaha New York Times ee laga leeyahay Maraykanka ayaa caddeeyey in dagaalka wakhtigan ee Ukraine uu si aada u soo nooleeyey hogaamiyayaasha maleeshiyaadka xagjirka iyo kuwa la aragtida ah kooxaha Ukraine, kuwaasoo bilaabay inay internetka ka abuuraan bogog ay dhaqaale ugu ururinayaan.
Kooxahooda ka dagaalamaya gudaha Ukraine, isla jeerkaasna ay dhallinyaro Yurub ku dhiirigeliyaan inay Ukraine u soo dagaal tagaan. Waxaa xiisale baa la yidhi shabakadaha warbaahinta dadweynaha ee loo yaqaano Facebook, Twitter iyo Instagram, kuwaasoo dhammaantood dalalka reer galbeedka laga leeyahay, inaanay wax tallaabaha ka qaadin kiishadaha lacag ururinta iyo qorista ciidamada loogu samaynayo kooxahan xagjirka. Weli daawada halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyadoo uu maanta markii u horreysay sibraarka u biyeystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi docda carra Maraykan, ayaa la sheegaya in halkaas laga dareemayo soo dhoweynta ragga ka boqolay Hargeysa ee afka saari doona Washington. Cali Xaraare oo ka mid ah qolyaha aflulatada leh ee wararka maacuudiya ayaa u habar wacday cid kasta oo uu is odhan karaayey waxay ceeb iyo nacdiir daba qaadi doontaa wafdiga ka soo hangagaaray Somaliland ee ku wajahan dalka Maraykanka. Waxaana ka mid ahaa ragga Mustafa Martin oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha dibadmeerka ee Somaliland, kaasoo ka soo horjeestay siyaasadda Somaliland, gaar ahaana aamintii uu talada qabsaday madaxweyne Biixi. Waraysi uu la yeeshay ayuu ku su'aalay bal sida loo soo dhoweyn karo wafdiga madaxweyne Biixi, cidda marti qaaday, gogashana u fidisay iyo bannaanbaxyo la saadaalinayo inay kaga kacaan dalka Maraykanka. Cali Xaraare oo ka sugayey inuu kula baxsado Mustafa Martin wixii alla baray ayaa halkaa kala kulmay wax xil leh iyo quulle ceedhiin, maadaama aanu marinka uga baydhin. Mustafa Martin wuxuu ku sifeeyey socodka watiigiska ee madaxweynaha Somaliland mid loo boohnaa oo kalkiisii soo galay. Wuxuu sheegay inuu isagu intaan cid kaleba la gaadhin uu ka mid yahay dadka fadhiga uga kacaya, isla jeerkaasna guntiga u xidhan doona inuu soo dhoweeyo wafdiga madaxweynaha. Wuxuu sheegay inuu huwan yahay madaxweyne Biixi astaanta ah iyo magaca qarannimo ee Somaliland oo uu Muuse Biixi ka jecel yahay jiritaanka Somaliland. Wuxuu sheegay inaanu ka labalabayn doonin inuu qaabilo oo abaabulo dad tiro leh oo soo dhoweeya wafdiga oo macno weyn u leh Somaliland oo uu asal ahaan ka soo jeedo. Wuxuu sheegay inaanay u cimban doonin qolyo reer Xamar ah oo xumaani tax dhigtay, sidoo kalena ka hor yimaada socdaalka wafdigan. Wuxuu sheegay Mustafa Martin in la og yahay aminta ay Soomaalidu kala maqnayd oo dhan 30 gooc calaa xaaliya, hase yeeshee haddii la joojin waayo waxaan lagu wada Somaliland ay sii kala maqnaan doonto 2 qarni.
Marka ugu horeysa horta waxaan bogaadin iyo u dirayaa salaan guudba madaxweynaha ummadda reer Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hambalyaynayaa dadka reer Somaliland oo ay maalintan u tahay amba wiigan u noqon doono wiig taariikhi ah, taas oo ay madaxweynahoodii ku imanayo booqasho dalka Maraykanka. Guud ahaanna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynayo aniguna ka qayb qaadanayo imaatinka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waana arrin tallaabo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed sumcad iyo sharafba usoo jiidaysa. Waxaanan jecelahay maanta in halkan ka idhahdo, maadaama Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu imanayo dalka Maraykanka, anigana intuu halkaa joogo waa madaxweynahayga weeye, maadaama aan ahay reer Somaliland.
Ugu dambayntii daawada ee wafdiga madaxweyne Biixi ayaa galab carowtiin ugu dhuftay galabta markii cadceeddu badbadatay, sidoo kalena ay godkeeda ku sii dhoweyd. Waxaa ka mid ah xubnaha ugu culus ee wafdigan koox wasiira iyo ganacsato haysata waxoogay uskaga. Waxay ka koobnaayeen qolyaha daba habgaalay madaxweynaha Somaliland sagaal qof oo kale ah wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Docda kale waxaa ku lug duubay madaxweynaha saddex ganacsato ee la kala dhaho mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale, ninka dambaaba shirkadda soo gasho Maxamed Aw Siciid iyo guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.